Waayahay guuladayaal, haana soo bahaana lundoorka hanaan ku door korona kolka kala ka dhawaada lundoorkii oo fidsan. Ku dhawaad 10 dagaalamo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab iyo la kadili howlgalka dhiya gobolka Bakool. Aadan Soomaaliya fiiriyo.
May guulaha sacad kasta oo Shabaab hal hab aake ka kadhiidi fadhijay ka kadhiidi oo usniinka koyn una meelisuna ka kridni iyo horumar i guulniin eh.
Geesiyaasha qaranka, gaar ahaan guutada sagaalaad ciidamada Dulmadiid qaybtiya gobolka Bakool oo iskaalado iyo weliba iyo weerar saf bilirin ka qaadana fadhiisama kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab iyo kalahayti deegaanka Abagbeeda ee duleedka magaalada Xudur. Welibana meelasay ka dhiyay dagaal khasaare linka jeysidii kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Welibana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada sagaalaad iyo meelaha kuhoohiyena guulla taabado kora meelo waliba ka dhimaday tiri ku tirsan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Welibana laha ka furaday qoriga boobaga oo Soomaalida inkasaasa BKM iyo weliba tire AK oo awood military iyo weliba itaal rageed laha ka furaday. Guulo dagaalka laha ku deeri iyo weliba ha gudoomowka ciidamada ku dib. Waliba faahfaahinta dagaalka warbaahinta la wadaagay taliyaha guutada sagaalaad ee qaybta lixdanaad ee gobolka Bakool, Yunis Aadan Xasan, iyo weliba gudoomiyaha degmada Xudur, Cumar Cabdulaahi Maxamuud, oo kuma hadnagay guutada sagaalaad israakiili hogaamiyaasi guuliyo ha ku deereen dagaalkiyo la galeen kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab.
Madax iyo shacab meel kastay ruugaan walisan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Iidan maasantiin gaasatan waliba waa reer guuta sagaalaad iyo reer Bakool, gobolkan Bakool intii roogdi walisan lana guul wanaagsan, guul fayle deerni tan iko ku sii fayle yawidaan Ilaahay haddii er. Marka araga haytan isiima khawaarijta una walay una hata una diyaarkan kahayni oo madaxda inin amarti oo madaxweynaha Soomaaliyanka sareeyay Koonfur Galbeed ilaa taliyaha hooga ilaa waliba hiraabta waliba gudoomiyaha degmada iyo noo taliya guutida iyo saraakiishan wala unan tan fadhiini wali haytay nimankan khawaarijta ani una dalkan i dadkan i diintama ku qabanan gebi ahaantii ani una ku qabanan meel walba ayoo ka jiraan unan ka galno. Marka tiya qiib ku ete mana ku hiraana, maana ku hersaniini, maana ku heri doonna. Marka maylana saraakiisha i askarta walilana shaqadin tansan hata qobateen to ku sifayle qobateen tii unan dhaarani oo una diyaaran hayni oo unan roognu. Laakiin alhamdulillah wali ummata Soomaaliyeed in sheegane ani hiraabta hal qof hataa farirnin ku deerna oo todoba qofna laha ku dili oo wayba goridoona laha ku qaadi hata ku dambeena saasi ku sii fadan la weelo doon mana sugaana mana sugu doon. Ilaahay hoob er fadhi dambe oo Shabaab laka sugu doonona ma jarto. Ani fadhi laka sugay meeladad ha ka weerareen qaraha ha suubsadeen ma meedla ninka suubsada horta meebla haskala suubsadeen duurka iyo meelibo qaraha meeli ha ku suubsadeen ba hor lildeer qaraha laha nin suubsadawna ma jar. Ciidamada hooga dalka Soomaaliyeed kaasatan guuto sagaalada qaybta lidimaad wali lahaa nimantan unan hor fadhi oo mar walba umatitan dhibaatahayo oo absigeliyahay dad fuliyaale noo obsada yuah wehensiga isku dhaafnen ankannen ani unu umatan dalkan dadkan ku qabana ankannen edeeda nang maasan.
May roogna ha mayl eraayus taliska guutada sagaalada roogna ma in koynay mayl eraayus geeka guuli oo ciidanka guutada sagaalaad ha ku deeran dagaalkii iyo kala kulumeen mayl eraayus deegaanka Awbeeday oo iyo shacabkaas iyo mayl eraayus shacabka reer Hudur iyo dhammaan shacabkaas basad iyo adowgan ku dul qaado fadan meelan roogan oo adowga ha weeraray oo iyona guul ku sheenan mayl eraayus ilaa iyo todoba qof meelilaha kuku dili, waro beeka ama laha ku furday, waryaal aaka laha ku furday, waxyaabo badan oo mayl eraayus agabka oo militariga badan ee laha ku furday. Guulasa may fadaana intuuna unkuma hadnagna waana anka hambalyayna waana ka bogaadina fadaana ciidamada dhammaantiyo guutada sagaalaad oon ka horeeyay taliyaha guutada sagaalaad maylana eediyadan mahadsantin. May kalese khaasa intuun kuma hadnagaane saraakiisha iyo ciidankii howlgalkan ha fuliyeen oo mayl eraayus ee geeka maybwaa guulan sheenan.
Si kastaba haato, maalmoogi iyo muddooyinkii ka dambeeyeyba geesiyaalka qaranka, gaar ahaan guutada sagaalaad oo fadhiisan shaeeyey magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, weliba iyo waday howlgalla joogta ee hanasay oo lakabacsaday kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, welibana geedka galanka deertay deegaanka Abagbeeda ee duleedka magaalada Xudur. Eedan hasingeedan warteelka Arlaadi, beledka Xudur.
Ciidanka xasilowka beledka Baraawe ee caasimada Koonfur Galbeed iyo galanta ka dhigay reeg hub sharci daree kuwadii gudaha caasimada. Cabdi Daahir Inferiya.
Miba uu guddiga amniga degmada Baraawe fadhiyan dadkii laha kaga goobday howlgaladii dhawaantun la sameeyay. Mibaanan korintii laga waraysay eedeysanayaasha falkii laha ka goobday.
Wasiirka amniga gudaha dowladda Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir Maxamed iyo horey sheegay inuusan jaro koran walxubel wadadi koro amar laan. Howlgalladan ayaa ee unkurgalowka xaaladda amniga caasimadda Koonfur Galbeed Baraaw. Howlgalladan ayaa unkurgalowka xaaladda amniga caasimadda Koonfur Galbeed Baraaw iyo marar badan la dhibnaatay isku dhacyo ciidamada, taasoo hadda la filaw in gebi ahaan biyaha gabagabowto. Mibaana markii shirkaan uusa dhamaaday ninku warbiyey waana la hadlay saxaafadda gudoomiyaha degmada Cumar Sheekh.
Guddiga amniga iyo hogaaminaya wasiirka amniga gudaha ayaa waxaan u fadhiisanay saaka howlgalo ay maanaa laga qabtay magaalada Baraawe, caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Howlgalkaas oo ahaa ujeedkiisa waa xasilinta magaalada. Runtii maanaa ciidamada xasilinta, ciidamo isku dhaf ayaa maanaa laga dhisay magaalada, waxaana lagu talgalay in amniga guud ee magaalada iyo ay ka shaqeeyaan. Amni qolada amniga ee xasilinta ayaa maanaa waxay soo saareen, waxaa soo qabteen ilaa iyo dhowr xubnood ay soo qabteen, ay ku soo qabteen qoryo sida sharci dare ah runtii magaalada ugu haysteen. Guddiga ayaa maanaa u fadhiistay galabta ilaa iyo caawa ayaa waxaa go'aamo ka soo saareen qaar ka mid yahay maanaa in oo maanaa dadkaas oo la fasaxo, qaar ka mid yahay maanaa xabsiga lagu sii hayo, maadaama ay tahay maanaa dad sharci dare ah sida maanaa hubka magaalada ugu sii wateen. Waxaa kaloo la sameeyey hubkii lagu soo qabtayna wuxuu dhexyaalaa gacantii saldhigga ayuu dhexyaalaa. Waxaana dhammaan maanaa shacab weynaha ku dhaqan magaalada Baraawena maanaa uu digaynaa keliya ah, maadaama inta shaqada socoto oo falal amni dare ah ee guddigan waxaa loo xilsaaray xaaladda guud magaalada iyo amnigeeda iyo kabarqabkeeda iyo la dagaalanka Al-Shabaab intooda maanaa loo xilsaaray. Waa guddi isku dhaf ciidamo ah oo loogu talgalay inay magaaladan maanaa xasilinteeda iyo howsheeda shaqadeeda maanaa waajibaadkeeda gudan doonto insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo maanaa guddiga ay ku howl leeyihiin shaqooyinkii guud oo waajibaadka ka wada saarnaa uu ahaa in amniga iyo dadka dhibaatooyinka magaalada ku hayeen, hadday noqon lahayd burcad dhuleed, hadday noqon lahayd burcad xaafadeed, hadday noqon lahayd burcadda guryaha ee runtii habeenkii ay dhacaan, hadday noqon lahayd burcadka moobelada iyo xashiishka iyo howlaha baas oo maanaa magaalada ay soo geliyaan. Guddigii amniga guud ayaa maanaa waxaa maanaa u istaageen sidii shaqooyinkii iyo kabarqabkii degmada iyo nawaaxigeeda maanaa howsheeda maanaa u qaban lahaayeen. Guddigana waxay soo saareen go'aamo iyo go'aamadaasna horey oo maanaa wasiirka u soo saaray ee amniga gudaha. Waxaana ugu talgalnay shaqooyinkii iyo waajibaadkii howsha guddigana insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, howl fiicanaad qabateen, hawsha idinka aad soo qabateen waa tii annaga maanta aan aragnay, waajibaadkii idinka saarna ayaad gudateen. Marka mar walba yaala caajizin, hawshiina dhinaca ka sii wata, annagana insha Allahu tacaala waa idinku abaalmarinayna, Ilaahay idinkii hawsha wadana idinku abaalmarinaynaa. Marka insha Allahu tacaala hadda kadibna magaalada waxaan u rajaynaynaa nabad iyo xasilooniyaan u rajaynayna Ilaahay idinkiisa. Aad iyo aad u mahadsantiin. Waxaan kale u mahad celinayaa baxda saxaafadda sida mana raadiyo Wartaalkii iyo mana raadiyo mana TV-ga Koonfur Galbeed. Aad iyo aad u mahadsantiin.
Gudoomiyaha baarlamaanka bulshada Bariga Afrika oo geegsi Winglahan ku dhawaaya xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada golo baarlamaanka Soomaaliya iyo geedka golo baarlamaanka Soomaaliya ee Villa Hargeysa ha ku dhawaaya gudoomiyaha baarlamaanka bulshada Bariga Afrika. Gudoomiyaha golo baarlamaanka Soomaaliya oo kala fadhigan shir gudoomiyaha iyo markan gureyta ku dhawaaya gudoomiyaha golo baarlamaanka bulshada Bariga Afrika, usugana sheegay bulshada Bariga Afrika iyo dowladda Soomaaliya in ka dhexeyta saaxiibtinimo weyn.
Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka Bariga Afrika iyo tiimkiisa oo maanta xarunteena lagu soo booqday baan soo dhaweyneynaa. Guddoomiye, adiga tiimkaaga waxaan leenahay soo dhawow Jamhuuriyadda Soomaaliya, ku soo dhawow golaha shacabka xaruntooda, ku soo dhawow golaha fadhigooda, ku soo dhawow adiga tiimkaaga. Aad iyo aad baan ugu farxsanahay inaadna soo booqato. Waa maalin taariikhi ah. Markii ugu horreysay baa Soomaalida qaar dhihi jireen, haddana waa markii ugu horreysay baan leeyahay ee baarlamaanka Soomaaliyeed, Soomaaliya oo ka midnaa bulshada Bariga Afrika, guddoomiyihii baarlamaanka soo dhex fadhiisto oo baarlamaankood ku soo booqdo, ayadoo Soomaaliyan xubin ka tahay bulshada Bariga Afrika. Guddoomiyaha marka waxaan leenahay soo dhawow, waxaad joogtaa dalkaagii labaad, adiga oo wada mathelaya dhammaan bulshada Bariga Afrika baarlamaankoodii. Baarlamaanka Soomaaliyeed wuxuu ka mid yahay baarlamaanada aad matelayso. Waan ku soo dhoweynayaa.
Inka dambeyn guddoomiyaha bulshada Bariga Afrika iyo hadal iyo khudbad meelo ka jeediya.
Between the nine members that will join EALA, you must have among them minimum of three women. If you send me a list that doesn't have three women, that list, the entire list will be rejected. I will not accept it. And what I am telling you has happened in DRC, in Burundi, in Rwanda. This is the minimum. We even have a country that sent more than three women, Rwanda. Rwanda, how many women did you have? In Rwanda, they sent six women and three men. Huh. But those women and those men must be elected, voted by this lower house. I still have 5 minutes. Lastly, you know you are a full member now of EALA. And every year, every year, all of these partner states were seven before. Now we're joining, you are the eighth one. Every year, your speaker, your right honorable speaker, you know, we have what we call games between parliaments, between the houses.
Gudoomiyaha hay-adda maareyowka masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA oo dalka Kenya ka daahfuray shir maqaamshay sare oo lanka falaqayo digniin halis wadareed. Bashiir Maxamed Cabdulaahi Fiiriye.
Gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka Maxamuud Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ka daahfuray shir maqaamji ciidan sare waana la falanqeeya oo dhamaystirowka weliba fuliyowka geedi dareerowka hindisaha sidii bulshada linku agabtiri lahayd digniino halis wadareed taasoona ka kooban afartiin muhiime. Ajandaha shirka lamada maalmood la falanqeeyo iyo sidii la dhamaystiri lahay waana limbuuhi lahay gaabyowka weliba dulduleedka ka jira nidaamka garan oo biyaas digniin halis wadareed silinku deri yoolka waana lindeji lahay badbaadiyowka nololo yeedoona la marow nidaamka digniinta ka horeeyay khatar badan leh ee Soomaaliya, kaasoona hay'adda SODMA dowladda mas'uuliyadan ku eeto taabageliyowka iyo weliba dhamaystirowka hindisaan. Shirka wada tashiga iyo weliba hagaban gaabiday hay'adda UNDR. Sidoo kale weliba shirkaha ku qeyb galay hay'ado shalduun UNB, UNCR, WMO, UNFPA, UNCR, World Bank iyo CIM Research Foundation iyo weliba saraakiil kale oo ku dareeray wasaaradaha iyo weliba hay'adaha shalduun ee dowladda federaalka Soomaaliya. Nidaamka digniinta oo hore khatarta Soomaaliya iyo weliba horseeda doonta dalka dariiq horle oo linku dareera waan linku diiri lahay nidaam biyow digniinta halis wadareedka waliba walku ool iyadoona la maro hogaanka SODMA, taasoona linku gonleeyay khatarta halista leh oo la saadaaliyahay oo hadareerta digniinta waana lagu xaqabtiri lahay nidaamka shacabka Soomaaliyeed. Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Warteelka Arlaadi, Beledka Baydhabo.
Xildhibaan ka tirsan golaminka kore ee baarlamaanka Soomaaliya oo hayka Jamhuuriyadda ka tilmaamay ku ballan lahayna. Xildhibaan Murjaan oo kamid ah xildhibaanada golo baarlamaanka Soomaaliya laha ku dooradii Baydhabo iyo dhaliil xoogan jeedi ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya isugana sheegay museeya ku abaalan lahayna dalkuna isu kuwada jidqaldan waaniye aan kuweelo doona.
Balan ma lahabo, 200 maroo noo balamiyey. Intaas waa xishmayna dalka turayn, intaas dalka u turayn anka, laakiin haddeer dalka u turnuu leeyahay mana ka yeelayno. Waja dalkaad meesha u maraayo ina beela hub ay mataqana ay qabsadaan oo qaniimaystaan ay maraysaa meesha loo wada la aqoonin. Dowladda maa leh, ma shabaab iska leh, balaayo kale ma iska leh, cid taqaa ma lahan. Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynow, dalkan adaa madaxweyne ka ah, annagan xildhibaanadeeda deegaanka oo mataqaana ka soo jeedanahay. Madaxweyne, dalka awood qaybsi haddaad sax weyse, waxaan la ordaysa wax ka shaqeynaa ma jiri doonto. Runtaan kuu sheegayna, madaxweyne.
Xasan Sheekh mabaa Ka cambaaraytay intiisa gacan bidixeenka haya dadka reer Koonfur Galbeed ee Digil Mirifle oo degayan todoba gobol oo ku mid ee Koonfur Galbeed. Ma eed gacan bidixeyntaas?
Yes, Digil mar waa dareemi kartiin, warbaaxinaad tihiin. Xaasheekh xildhibaanada Digil mar maalin Ilaahay koona la kulmaa, waxa kama soo naas cadaado. Awood uu diidan yahay, qoomiyad jirta waay, qoomiyad jirta ma ogolo. Hadda dastuurkii oo afarta qodob ahaa waa la dhamaystir, waa la xisay soo maha? Waa dastuurkii oo maqaamka gobolka Banaadir muxuu keeni la'yahay? Hadduu keeno Digil Mifra meesha guddoomiye ka noqonayaan, guddoomiye Digil Mifra la wareegaya. Xashiq maqaamka Muqdisho marow. Hadduu aragta xalay xeerka doorashooyinka la ansixiyey, xeer doorashada meesha cid ka shaqeynaysa malahan, meel u socota ma jirte. Gurigooda ha geystaan, cidan yeelaysa malaha, baarlamaanka lama keeni karo, cid keenaysa malaha, cid ka shaqeynaysa malaha, faraha la salgalaa.
Xukuumadda way baan saxiixday guddiga doorashada heer federaal, may ku dhiganta?
Qas waay, waa ord weyne, ord waay wax ay wadaan. Buuqan iska jeedanaya, laakiin ma jeesamayso. Xildhibaanada Digil Mirifle mana yeeli doonaan heer doorasho laga shaqey doonin, wax damba laga shaqey doonin, cid aan ka helayna ma lahan. Meesha dalkan awood qaybsi haddii la saxin, wallahina waxba la qabanaynin. Waayo canshuur bixiyaasha gobolka Banaadir Hawiyihii Digil Mirifle u badan, dhibaato lagu hayo waa aragtay. Wasiir intuu iska soo waxaa leeyahay heer Banaadir oo gob ahaa jirtayne canshuurta hal bixiyey. Somaliland ha laga soo qaado, Puntland ha laga soo qaado, maamul goboleedka ha laga soo qaado. Gobolka Banaadir wax canshuur la bixi doono ma jiraysa, mana yeeli doono. Wasiirkan waa wacaynaa, baarlamaankan waa wacaynaa, waana u wacnay, waana keen doonaa. Cid canshuur ka qaadi doona ma jirto doonta. Wax shacabka Soomaaliyeed canshuurta gobolka Banaadir inta laydin qaadi jir ma in kale haddaa bixisaan, idinkiyaa dhibaato isku keenay. Hala banaan baxo, dowladda hala iska celsho. Dowladda inta ka badan lama dul qaadan karo, waa inaa la iska celshaa dowladda.
Guuladayaal weliba nordaratana warkii hamignimo wartar karlaad ee akhbaaraadka binaankan u dirahayn weybaa ku mid aha tirada dadka amooday daadadka Itoobiya oo deertay 2230 qof. Kooxo gurmadka ayaa ilaa hadda saari meydadka 229 qof oo ka amooday lama dhul go' ka dhiya deegaanka taala koonfurta Itoobiya, siduusa warteeladan sheegay sarkaal ka tirsan dadka deegaanka. Dhulgohon yaa dhiyaa fiidnimadii hadahaytiyo xiraamnimadii Isniintahayti kureed marka hore oo u xoogan yaa ka qubadeen dhulka buuraleyda aan lagala korna ee goobka. Maamulka deegaanka ayaa sheegay in baada goobka dad nool uusa dareer ahaa bahaata oo tirada dhimashadii weli sii kororo karto. Guuladayaal way meelaha kaafmeerana guutaan warkii habeenimo warteelka Arlaadi warkana mashaysiin la darisiyayd aweesi hasaara kaas kolata taraskana sidaas amaan Allah.